Wuxuu ahaa madaxweynihii Khaatimuu ahaa, heshiis buu la galay Somaliland. Heshiiskaa Somaliland lala galay madaxweynihii hore wuu fuliyey, laakiin markii dambe lama fulin oo madaxweynahani hakad buu ku sameeyey. Maalmihii ugu dambeysana waanu iska waraysannay. Saddex jeer bay sarkeen madaxweynaha, saddex jeer bay sarkeen Muuse. Saddexda jeer ay sarkeen wuxuu yidhi imikuu ugu ladan yahay, uu ugu dhow yahay, oo bal waxbaanu eegaynaa inay noo bilaabmaan. Intii horena waa laga gows adkaystay. Cali Khaliif intaba waanu wada soconnay, qadiyadda Khaatimona waanu ku wada soconnay. Soconayaan waxa weeye rag badan baa jira oo diriciyaahoo hawsha sii wadaya. Cali wuu dhintay, laakiin arrintii way taagantay. Arrintaa Khaatimo waa la wadayaa ilaa laga gaadho meel laga qanco, waa la wadayaa. Haddii laga qancana dee markaasay arrin kale noqonaysa in looga wareego, laakiin waa la wadayaa. Waxaa la doonayaa in laga biyo dhaliyo tabliiq siyaasigii uu marxuumku waday ee ahayd Somaliland la wada leeyahy ha la helo. Marka Somaliland la wada leeyahy marka la helo ee dastuurkeeda la furo ee la arko si cadaalada inay waxaan u socoto, markaasunbaa lagu ladayaa Somaliland.